Xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda adag ee siyaasadeed ee ka taagan dalka. Xildhibaanka ayaa hadalkani ka jeediyey meherka Luqmaan Maxamed Faarax oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha dalka Somaliland oo ka dhacay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Ducadii rasuulka, baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr aw bilkhayr. Runtii waan jeclaa in wiilkaa dhallinyarada farxaddiisa inaynu la faraxno maanta, mar haddii rag badani wakhtigooda u soo horeen inay si kaliya laaba ula fadhiyaan, laakiin waxaad mooddaa in qof kastaaba intuu sawir la galay oo halkaa kadinka ka booday. Runtii Luqmaan waxaan leenahay, alla qoyskaa ha kuu barakeeyo adiga iyo gashaantidaa iscalmaday, dhammaan intii ka soo qayb gashayna in miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Runtii waxaan arkayay maalmihii dhowaa ama shalay iyo maalmihii ina soo dhaafayba iyadoo durbaanka colaadda la tumayo. Waxaan leeyahay qarankan wuxuu ku soo tanaaday qoriisu dhiib. Xisbiyada iyo ururaduba waxaan leeyahay waxaa diyaar loo yahay inaynu ka qayb qaadanno hannaankii dimuqraadiyadeed ee qarankan ku soo tanaaday. Xisbiyaduna inay ka sasaan ma aha inay ururo u tartamaan. Runtii waxaan arkayay oo kale iyadoo dhallinyaradii qanji xanuun lagu riday, siidhigan dhallinyaradii loo dhiibay. Runtii waxaan qabaa inaa qanji xanuun dhallinyaradii horseedeen. Qaranka waxaynu garbahoysa u taagannahay inaynu nabaddiisa iyo horumarkiisa ka shaqayno. Ciddii kursiga diyaar u ahina waxaan jeclahay inay sidii dimuqraadiga ahayd ama kaltanka ahayd aynu u soo fuuli jirnay ee jarjarada loo soo fulo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.